Lahay 30 neef, 40 neefaa qabee, 30 neef laga bireeyo, shaqa ma haysto, xaggee ku noolaa rabaa?
Dhaceen wayna biraysteen, mana ka yeelay, mana ka yeeli doon. See u dileen ana loo dilaa maana ama xoolaheeg la isii karaa, wax ka dhexeeyo.
Xoolahayna waa noo xiran yihiin, xirigiyaa laga goosaa, waana nala ku dilaa, waana la qalaa, asaal iyo la xaalufi.
Waxaana guduudana ujeedin waa hilibkii shala lo'da oo dadka masaakiinta lo dhaqatada laga soo qaaday oo la qalay. Dad masaakiin ayaa loo qaybiyaa leeyahay oo duleedka Garis Baaley degan. Marka dadka loo qaybiyay hilibkan horta sadaqa miya? Maya, sadaqa ma, absolute sadaqa ma hilibkan. Dad masaakiin ayaa laga soo dhaco, ayagaba kuwa loo qaybinayo aa ka liidan oo masaakiin kala. Dadkii ayagoo cabanayaan, cabaadayaan ayay.
Neef oo habartee iyo aabbee ah ka soo gaaray oo ibtooda sugaayay oo nacfi ah ku lahay, 30 neef, 40 neefaa qabee, 30 neef laga bireeyo, shaqa ma haysto, xaggee ku noolaa rabaa? Dowladda gobolkaa ka nimaadnay, dagaalaa ka socdo, cadowaa joogo. Shabaabka maalin labeeta nina 500 oo eriya ee ka bireeyeen, maantana saasoo kaleeta xooleena loo dhacoyaa, tuugaana dhacday oo awood noo sheegatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beledkaanaan ku nooleen, shaqadiisa markay xumaata xoolahana aan ku wareegnay. Xoolahayna waa noo xiran yihiin, xirigiyaa laga goosaa, waana nala ku dilaa, waana la qalaa, asaal iyo la xaalufiyo, la xaalufiyo, la xaalufiyo, yaa dad kale loo qalaa. Waa arrin iyo kow ah, taasu madaxday u taallaa.
Waa dad masaakiina oo xoolo dhaqata oo xoolahaas keliya oo ahayd shaqo iyo hoy ayaa laga bareeyey. Wiilka dhalinyarada ujeeda wuxuu dhahayay: "Hooyaday iyo aabe ayaa iga dhintay, 40 neef oo lo ah, 30 ayaa laga bareeyey, 10 ayaa i hartay, shaqo ma haysto." Islaanta waayeelka waa aragtaa iyadana sida dhehayso. Waa dad iska masaakiin aad u danyara. War dadka la siiyey iyo dadka laga qaaday waa same, micnaa darajo wax isdhaama lahan. Dadkaana dad masaakiina, kuwaana dad masaakiina. Asxaabey, muuqaalkaasi bal muxuu kula yahay adiga? Xoolaha la qaybiyey ma dadka xalaal ma u yahay mise dadka hadda loo xoshoogto waay?
In islaamnimada iyo diinta la fiirina aad ay u fiicneed. Ani dadkaan ka gataa ii taagan, xoolaheygina way dhaceen, wayna biraysteen, mana ka yeelay, mana ka yeeli doon. See u dileen ana loo dilaa maana ama xoolaheeg la isii karaa, wax ka dhexeeyo ma jirto. Hadday isleeyihiin dadka masaa daba joogo, waa la arkaa nin walba nin uu leeyahay, nin dhulka soo dhasha ma lahan. Haddii la leeyahay haddaa dhinacaas ka timaadna dhibaato, haddaa inta timidna dhibaato, mar walba dhibaato ma u dul qaadanayno. Xoolaheena waa u baahana, waa u baahana, si aan ku dhaafayna male.
In gurigan ku dhaco, gurigan ku xoogo, xoolina kaga ilmihiya naagina kaga dilo, wax meesha ku jira ma ahan, wax loo dul qaadan kara ma ahan, wax damiirtu qabta ma ahan. Madaxweynaha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, xukuumaddiisa, golaha wasiirada, baarlamaanka, kulli caalamka inta joogto waa u diraynaa, cawshaan u dirayna.